Toddobaadkii aynu ka soo gudubnay bartamihiisii ayay ahayd markii Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu xaqiijiyey in muddo hal sana ah ay dib u dhacday guud ahaanba doorashadii dalka, taas oo uu shalayto mar uu ka soo degayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland uu hoosta ka xariiqay in muddo kordhin loo samayn doono xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, taas oo maalmahanba la hadal hayay in halkii sana ay dib u dhig komishanka qaranka tiro dheeraad ah lagu dari doono, taas oo shaki badan keentay. Hase yeeshee, hadalkan shalayto ka soo yeedhay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu durbo keenay dood aad u culus oo dhex timaada bulshada kala gedisan ee guud ahaanba ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolkani Awdal shir jira ay maanta ku qabtay Hotel Oslo ee magaaladani Boorama ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo muddo kordhintan golaha guurtida laga sheegayo hadda. Golaha guurtida muddo kordhin xaq ma laha.
Magaciisa la yidhaha Cumar Samriye Kaahin. Halkan waxaan ka hadlayaa xaaladdan imika jirta ee doorashooyinka iyo arrimahan wakhtigoogii dhammaaday. Xaqiiq waa in loo wada hadlaa. Somaliland baan nahay, waynu fiican nahay. Carruurtii jaamacadda cishadii la furay maanta way wada qalin jabiyeen. Xaalku meel fiican buu inoo marayaa. Haddaba waxaanu ka digaynaa haddaan odayaashii nahay, xaqiiq run in la isku sheego weeyaan, golayaashaa wakhtigoogii dhammaaday haddii la yidhaha waxbaa la kordhinayaa, waxaanu oggol lahay ma jirto haba yaraatee. War Somaliland ha la isku hayo, si wanaagsan ha loo hayo. Saleebaan Gaalow, oday baad tahay, sidaad ku timidna waanu ogeyn, meesha cidinkuma dooran.
Nahay odayaasha ka mida nabadgelyada Boorame ee uqaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo silaadiinta, waxaan leenahay oon ka hadlaynaa muddo kordhin. Mid baan ogeyn, taan ogeyn waxa weeyaan tii komishinka qaranku kordhiyey halka sano, laakiin mid labaad oo shalay lagu dhawaaqay, uu guddoomiyaha guurtida kaga dhawaaqay airportka Hargeysa, wax ummaddu ay maqli karta ma aha.
Qofku bilaankii haddii waxa weyn hawshiisa intii Ilaahay maarata intii loo doortay haddii haw dhammaysto, waxa qurux badan inuu isagu waxa weyn sidii dee dowladdii horeba maarata xilka Siilaanyo lagu dhiibay in isaguna maanta waxa weyn maarata si qurux badan u dhiibo. Waayo Daahir Yaalkahay waxa weyn hala isqabto hore kuwa isqabtaa, laakiin aakhirkii waxa weyn dowladdii Daahir Yaalkahay wuxuu ku gabagabeeyey Daahir inuu si wanaagsan oo qurux badan oo qiimo leh waxa uuna ugu wareejiyay Siilaanyo. Waxaan maantaanu ka filaynaa, waxaan aanu Siilaanyo ofaraynaa oonu ka filaynaa, mudane madaxweyne, oonu ku leenahay annagoo ku baryayna weliba, waxa weyn sidii quruxda badneed ee saloo tolo waddankan maaragtay dalkan iyo dadkan oo midaysan lagugu dhibay maamulkiisa, adiguna waxa weyn macnaha waxa weyn sanadkaa markay gaadho hadduu Ilaahay dhaho waxa weyn maamulkiisa iyo macnihiisa iyo midabkiisa iyo muuqiisa dee ciddii mawsuunta markaa kasbata maaragtay u dhiib. Waa salaamtii.
Kastaba ha ahaatee, waxaan meesha jirin mucaarad adag oo la layn karo tan iyo bartii uu gaadhay xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somaliland Space Channel, Boorama.